Kulanti habboon idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii aad nooga barateen haddaanu nahay bahda Alool Media ee caalamka iyo geyga Soomaalida. Qodobada aan maanta idiin hayno waxaa ka mid ah, haddii Allah awoodda la idmo, wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga oo kulan la yeeshay dhigiisa Sweden iyo wixii ka dhacay shir jaraayidkii ay si wadajira u qabsadeen. Israa'iil iyo Lubnaan oo kulan xasaasi ah ka yeeshay xadka badda ay ku leeyihiin oo muddo dheer ay isku khilaafsanaayeen. Intaynaan barnaamijka u gudagalan, waxaanu daawadayaal idka codsanaynaa in aad barnaamijkan faafisaan, haddaanad hore nooga mid ahayna in aad noogu soo biirtaan. Taariikhdu waa 14-kii Oktoobar 2020. Daawadayaal, soo dhowaada mar kale. Wasiirka arrimaha dibadda Turkiga ayaa si cadho ka muuqato fariin adag ugu diray Midowga Yurub, isagoo ka jawaabaya baaq ay u soo direen dowladda Turkiga oo ah in ay ciidamadooda si deg dega kala baxaan dalka Suuriya. Wuxuuna wasiirku ku eedeeyey Midowga Yurub in aanay si siman ama isku mid ah uga hadlin arrimaha Turkiga iyo in aanay xaq u lahayn in ay ka hadlaan arrimaha xuquuqda bini'aadamka oo ay wax badan yeeleeyeen, sidii uu hadalka u dhigay. Dhacdadan ayaa ka dhacday mar wasiirka arrimaha dibadda Turkiga iyo dhigiisa Sweden ay shir jaraayid ku wada qabsadeen magaalada Ankara ee caasimada dalka Turkiga. Wasiirka arrimaha dibadda Sweden Ann Linde oo iyadu ku soo celcelisay hadalka Midowga Yurub oo ahaa in dowladda Turkiga si deg deg ah uga soo baxaan dalka Suuriya, ereygaas deg deg oo noqday mid Turkigu si adag uga xanaaq. Dowladda Turkiga ayaa ciidamo u dirtay dalka Suuriya, iyagoo sheegay in ay sababtu tahay inay ka hortegayaan jabhado Kurdish ah oo halkaas isugu diyaarinaya, bay yidhaahdeen, in ay weeraro joogto ah oo ku dhufo ka dhaqaaqa ay kaga soo qaadaan dalka iyo dadka Turkiga. Wasiirka dibadda ee Sweden Ann Linde ayaa sidoo kale Turkiga ku eedeysay in ay dib u bilaabeen ama dib u hurinayaan colaadii ama khilaafkii u dhexeeyey Turkiga iyo Griiga, kadib markii Turkigu ku amray markabka Oruç Reis oo ah markabka shiidaalka sahamiya in uu ku noqdo badda Mediterraneanka iyo jasiiradii Griiga ee khilaafaadku ka bilaabmaday bishii lasoo dhaafay. Dhanka kale, wasiir Cavusoglu oo ka jawaabay hadalka wasiirka Sweden ayaa cadho ka muujiyay hadallada, isagoo ugu jawaabay: "Maxay tahay sababta aad u isticmaalaysid deg deg? Midda kale, yaa tahay markaad nooga warramaysid arrimaha bini'aadamka?" Wasiir Ann Linde oo ka naxday qaabka loogu jawaabay ayaa tidhi: "Waxaan ahay marti, markaas ma rabo in aan bilaabo khilaafaad hor leh, laakiin waxaan rajaynayaa in cid kasta oo Turkiga joogta u hadli karto si xor ah oo u dhigan sida aad u hadlaysid, wasiir." Wasiirka oo hadalka ka daba qaatay ayaa isna ugu jawaabay: "Cid kasta oo Turkiga joogtaa si xor leh ayay u jawaabi kartaa, balse annagu ma naqaano munaafaqnimada." Hadalladan ayaa u eg kuwa ugu horeeya muran xoogan oo soo socda kadib markii Turkigu uu ku laabtay badda Mediterraneanka, isagoo howlihiisii uu hore u watay ee sahaminta uu dib u bilaabay, tallaabadaas oo Griigu ku tilmaamay mid dagaal ah, isagoo Midooda Yurubna qeeladhaan u dirtay. Hadallada wasiirada kadib, madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa isaguna dhankiisa kaga celceliyay in Turkigu keliya raadinayo wuxuu xaq u leeyahay, cidna aanu ka rabin wax aanu xaq u lahayn, isagoo aan cid u daba fadhiisan doonin danihiisa iyo dadkiisa dalkiisa u gaara. Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan Alool Media iyo wararkii caalamka. Dowladda Lubnaan iyo Yuhuudda Israa'iil oo ay dhex taal colaad gun dheer ayaa wadahadalkii koowaad ka yeeshay xadka ay ku wadaagaan badda Mediterraneanka. Wadahadalada oo ah kuwo ay soo agaasimeen dowladda Maraykanku ayaa lagaga hadlay sidii looga heshiin lahaa muranka xadka badda ee Lubnaan iyo Israa'iil oo ah muran muddo dheer soo jiray. Biyaha laysku haysto ayaa lagu sheegay in Alle ku manaystay nimcooyinka gaasta, taas oo dhanka Israa'iil haddaba kala baxaan shidaal tirale, balse Lubnaan ayaan weli helin goobo ay ka soo saarto wax shidaal. Wakhtigan oo Lubnaan ay la soo derisay dhaqaalo burbur baahsan ayaa Maraykanka iyo Israa'iil isku raaceen in lala eegto oo ay si yar looga faramaroojiyo dhulbadeedka gaasta badan. Wadahadalladan ayaa ka furmay xadka u dhexeeya Lubnaan iyo maamulka Israel, waxaana mas-uuliyiinta uga qayb gashay Lubnaan ay sheegtay in ay ku rajo weyn yihiin in dib laysugu soo noqdo 2 toddobaad kadib si loo sii lafagura, bay yidhahdeen, heshiisna looga gaadho khilaafaadkan. War ay dhacdadan kulankan ay ka soo qortay warbaahinta Bloomberg ayaa sheegaysa in Faransiiska oo Lubnaan saaxiib dhow la ah uu Maraykanka iyo Israa'iil kala shaqeynayo sidii murankan loo soo afjari lahaa, iyadoo Lubnaan lagu qancin doono in ay qaataan.
Dhulbadeed kooban iyo xoogaa lacaga, taasna Israa'iil siin doonto wixii kheyraad ah ee dambe ee laga helo dhulkaas. Daawadayaal, wararka caalamka maanta waa naga intaas. Inta kulankan kulanka xiga aynu ku kulmi doono, gebi ahaanba waxaanu idinkaga tegaynaa amaana.